Firdhiyaha laga gaarsiiya. Firdhiyow, dagaalka aad guddoonsatay inaad Puntland la geshid yuusan ku dhibin hadhow, yuusan ku dhibin hadhow ciqaabta dembiyada aad gelaysidna.
Kabtan Ayuub oo markii ugu horreysay weerar ku qaaday Firdhiye, isaga oo dagaal ugu hanjabay inay Puntland ku soo qaadayso sababo jira awgeed, sababtan oo ah in Firdhiye la soo saftay Xasan Sheekh oo ay tahayaan Puntland iyo Siciidani. Midda labaad, wuxuu u yeedhay Firdhiye ciidamo ka mida kuwa Puntland oo uu horjooge ka yahay Sarkaal Jimcaale. Adigu sideed u aragtaa dagaalka ka dhex qarxay wakhtigan Puntland iyo Firdhiye? Ma yahay dagaal saamayn ku yeelan kara Xasan Sheekh iyo Firdhiye? Haddaba haddii aad nala soo gaadhay halkan, waad mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like dhe oo share dhe suu meel dheer u gaadho.
Ha dhibsan markaad maraysid hadhow. Puntland sidaad ula dagaalamaysid si la-eg ayay u dagaalami doontaa. Shalay haddii lalahaa waa curdan dadka shacabkaaga walaalaheena dhibaatoobaya, maanta ma dhici doonto. Dhibka aad Puntland ku talagashay iska caabin baa ka imaanaysa. Waxaa dhici doonta daasadda caana booraha Laascaan inay $100 ka istaagto. U diyaar garow ciqaabta cadaawadda aad abuudhay. Xaqiiq. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay ogeysiinayaana, Firdhiyana mid iga gaarsiiya oo u sheergareeya fariintayda. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa 24 saac shir qaatay oo lahaayeen saraakiisha ciidamada Puntland in go'aan la isla gaaray in xuduudaha Puntland lasoo xiro ilaa Sanaag, ilaa Nugaal iyo Sool, ilaa iyo Mudug. Dhammaan xuduudaha reer Puntland waa ay xiranaysaa Puntland. Ciidamadana waxay qaateen amar kama dambaysa. 24 saac soo socotana waxaad arki doontaan dabaabaadka ciidamada oo xuduudaha isku ballaariyey. Shacabka reer Puntland hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Puntland waxay qaadatay jid cad oo ah qof kasta oo cadowga Puntland ah ama cadowga Puntland la socda in lala dagaalamo.
Kabtan Ayuub oo markii ugu horreysay u goodinaya Firdhiye ayaa yidhi: Firdhiyo, yuusan ku dhibin ciqaabta dagaalka aad inoo bilowday. Firdhiyo, Puntland sidaad ula dagaalamaysay si ka xun ayay kula dagaalami doontaa iminka wixii ka dambeeya. Hadday shalay reer Puntland lahaayeen waa maamul curdina dhowra, maanta cidina kuu turi mayso. Waxaa kale oo ugu hanjabay Kabtan Ayuub shacbiga reer Laascaanood inay reer Puntland ku qaaligarayn doonaan maceeshada, waxaana dhici doonta inay daasadda caana ahi $100 tegi doonta Laascaanood dhexdeeda. Yaab iyo ama kaag, har maxaa soo socda?
Ilaa dhimasho. Shacabka reer Puntland waxaan ogeysiinayaa dowladda Puntland inay qaadatay go'aan ah qof kasta ay khaladku galay ciqaabtiisa inuu maro. Shacabka reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda. Xogtaan idin siinaya waxaa weeye dowladdiinu waa jihaysatay dagaal bay u jihaysatay cadow gudaha iyo mid dibadda ah intaba in la dagaalamo. Jamahadihii ka soo baxay ee Xasan yiri waxaan ku abuurtay meesha la yidhahda Puntland ee awal mushaarka siin jiray bannaankii maanta usoo baxeen. Hadday bannaanka usoo baxeen oo carruurtii iyo dumar ka soo dhex baxeen, waa meesha keliya oo maanta ay ku habboon tahay in lagula dagaalamo laguna laayo. 25 sano oo ay ka soo wareegatay 2001dii dharbaaxadii ku dhacday jamhaddii jamhaddan ka horreysay, jamhadahan ka horreeyey ee Carta laga maalgelin jiray sida hadda Xamar looga maalgelinayo xilligii Jaamac Aljaamac, dharbaaxadii ku dhacday ayay 25 sano Puntland kala dambayn iyo nidaamka iyo constitutionka u raacaysa. Qof kastana ka baqayay in dharbaaxadaasi ku dhacdo. Dharbaaxadii waa duugowday. Dowladda Puntland waxay go'aansatay dib in loo cusboonaysiiyo, qof kastana khaladka uu geysto ciqaabtiisa u maro.
Kabtan Ayuub oo markii ugu horreysay fariin la yaab leh u diray shacbiga reer Puntland, isaga oo dhanka kalena Firdhiyana fariin la yaab leh u diray. Fariintan oo ka soo baxday shir ay yeesheen saraakiisha Puntland saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba maxay yihiin fariimahan la yaab kale? Bal isweydii waxay noqon karaan fariimahani. Ma dagaal bay Puntland ku soo qaadi doontaa Laascaanood, mise jidka isku xidha Garowe iyo Laascaanood ayay xidhan doonaan?
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay u diyaar garooba dagaal bannaanka iyo gudaha intaba. Cadowga reer Puntland, cadowga ama buur ha saarnaado oo Calmadu ha saarnaado ama Calmiskaad ha saarnaado ama Garoowe iyo Boosaaso ku dhex fadhiye, cadowgu waa isku qiimo.
Waana isku mid, mid kastana waa mid raba inuu nidaamka ka jira Puntland iyo constitutionka ka jira inuu burburiyo, inuu diido dadka shacabka reer Puntland inay noolaadaan oo amni ku noolaadaan. Ma kala sokeeyaan Cabdiqaadir Muqminka meesha la yidhaahdo ka dagaalamaya Calmiskaad iyo ina Kilwaha saaran Calmadow iyo ina Diyaana iyo Jimcaalaha Garowe hubka ku dhexaysta.
Haddaba fariintan ayaa ah inay ciidamada Puntland soo xidhi doonaan xuduudaha Puntland saacadaha inagu soo wajahan. Haddaba maxay ka dhaxli doonaan shacbiga reer Laascanood xuduudaha Puntland marka lasoo xidho? Haddaba adigu fariintaada iyo weliba fikradaad ka aaminsan tahay xuduudaha ay xidhanayaan ciidamada Puntland qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba waxa uu salka ku hayo dagaalkan ka dhex qarxay Firdhiye iyo weliba reer Puntland.